أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba idinsoo gaadho qisadani. Qisadani waa qiso qosol miidhana. Waa nin bakhayla oo ku noolaa magaalada Riyaad, caasimadda Sacuudi Arabiya. Qiyaastii ilaa 40 sano ka hor ayay qisadani ay dhacday sida lagu soo warinayo. Runtii cibro qaadasho ayaa inoogu wada jirtaa qisada ninkan bakhaylka ah. Ninkan magaciisa waxaa amba naanaystiisa waxay ahayd Aburuus. Marka ruus waxaa laga wadaa amba ru'uus waxaa laga wadaa jamcu ra's, marka madax ayaa, madaxyo ayaa laga wadaa. Marka waxaa naanays looga dhigay aabihii madaxyada amba ninkii madaxyada, maaragtay, ninkii calishaan madaxyada lagu yaqaanay ayaa laga wadaa. Oo ninkani bakhaylnimo heeruu ka gaadhay, waxa uu iibsan jiray hilibka keliya madaxa ayuu ka iibsan jiray, bacdama dadku ayna badanaa madaxa jeclayn oo hilibka maaragtay jiidhka iyo waxyaabahaasi laga jecel yahay, amba waaxaha kala duwan ee hilibka ay dadku jecel yihiin. Madaxu had iyo jeer iyo lafaha, maxaa la yidhaha, qoobabka uu neefka ku socdo ayaa dadku ayna badanaa jeclayn oo dadka saboolka ah iyo waxaas ay iibsadaan. Marka ninkani waxa uu ahaa nin Aburuus ninka loo bixiyey. Waxa uu ahaa madaxyada oo maaragta ayaa loogu bixiyey, sababtoo ah madaxyada xoolaha ayuu iibsan jiray. Markay reerkiisu ay ku qasbaan hilib noo iibi, ayuu madax u dooni jiray. Laakiin ninkani waxa uu ahaa nin hantiila ah oo aad iyo aad taajiro ah, maasha Allah. Waxa uu haystay hanti badan, waxa uu lahaa runtii hanti maguuraana oo badan, guryo badan, cimaarado badan, dukaamo, maaragtay, guryo badan oo kiraysan ayuu lahaa. Laakiin maxaa kugu yaala? Waxaasoo dhan uu ka gaajoonayayo. Ninkani waxa uu u noolaa nolosha dadka faqiirka ah ee saboolka ah, sababtoo ah nin bakhayla ayuu ahaa. Wuxuu jeclaa lacagta inuu kaydsado, muu jeclayn lacagta inuu bixiyo, inuu isticmaalo oo isagu uu maaragtay lacagtiisa cuno muu rabin. Reerkiisa, caruurtiisa iyo xaaskiisu gaajo iyo rafaad ay iskaga noolaayeen. Heer bay gaadheen inay tamaniyaan oo ay rajeeyaan oo ay jeclaadaan haddii uu geeriyoon lahaa Aburuus, si ay maalko maaragtay aabahoodu kaydinayo ay ugu raaxaystaan oo ay u cunaan oo maaragtay ugu raaxaystaan lacagtooda. Haddaba Aburuus waxa uu bixi jirin. Markay reerku ku qasbaan ay yidhaahdaan waxaanu cuno ma leh, hilib ma aragno, hilib noo soo iibi, intuu tago dukaanka amba meesha hilibka lagu qalo ayuu wuxuu kasoo iibsan jiray madax ayuu kasoo iibsan jiray. Markuu maalin walba madax soo doonto amba dhowrkii cishaba mar madaxu soo doonto, waxaa loo bixiyey markaasi Aburuus. Haddaba ninkan Aburuus maalin maalmaha ka mida waxa uu u tegay nin guri ka kiraystay oo dadkan kaga jira guryihiisa nin kamida ayaa kiradii kala raagay. Aburuus gurigiibuu ninkii ku garaacay. Ninkii marka uu waayey waxa uu is yidhi masaajidka uu ku tukan doono ninku kusii tuko oo kusii sug. Masaajidkiibuu iska fadhiistay Aburuus, ninkii bakhaylka ahaa ee Aburuus masaajidkiibuu fadhiistay isagoo sugaya markaa ninkii uu kirada ku lahaa inuu masaajidkaasi uu yimaado. Halkii uu isagoo masjidkii jooga ayaa waxaa yimi masjidkii nin ay nimcadu ka muuqato, maasha Allah, si qurux badan u labisan, maasha Allah ah. Ninkiibaa dadkii masaajidka joogay waxa uu yidhi: "Waxaan idinku casuumayaa gurigayga, casuumad ayaan leeyahay, soo wada dhowaada." Raggii masaajidka joogay oo dhan buu ka haystay ninkii yacni hantiilaha ahaa ee nimcadu ka muuqatay, maasha Allah. Ninkii dadkii raacay ee masaajidka ku tukanayay ee raacay waxaa ka mid ahaa Aburuus, sababtoo Aburuus wuxuu u egyahay nin iska danyara, dhar iska rafaadsan buu iska xidhan yahay, nin faqiir ah oo sabool ah oo waxba haysan buu u muuqdaa, isagoo nin qaniya ah, laakiintii dee wixiisii iskala bakhaylaya oo ayna ka muuqanayn nimcadiisu.
Haddaba ninkan meesha yimi, masaajidka yimi ee raggii kaxeeyey ee casuumay, Aburuus ma garanayo, laakiin wuu raacay, raggii buu raacay. Wuxuu is yiri waa fursad, casuumadda kasoo faraqabsoo cunto macaan ka soo cun, shilinna aanu kaaga bixin, ila waa nin bakhayle eh. Okay, gurigii ninkii markii la tegay wuxuu noqday gurigu guri weyn, maasha Allah, oo qasri ah, guri weyn oo qurux badan, alaab qurux badan ee ay taallo, si aada u qurux badan loo goglay oo loo qalabeeyey oo loo sharaxay gurigaasi, maasha Allah. Sidoo kale ay dad adeegayaal ah oo maaragtay shaqaale ah ay meeshii ka shaqaynayaan, oo cuntooyin kala duwan ayaa meeshii soo wada dhigay, hilbo badan iyo neefaf dhan oo calooshooda lagu dubay amba lagu riday bariis, maaragtay neef shiilan oo bariiskiina caloosha loo geliyey, oo adduunyo dhan dee cuntooyin cajiib ah oo maaragtay cuntooyinka casuumadaha nooca ugu qaabka fiican ee ugu macaan ayaa meeshii lasoo dhigay. Halkaasi ayuu ka fara qabsaday ninkii bakhaylka ahaa. Cuntadii buu cunay. Xayaakum Allah, soo dhowaada, yaa hala yaa marxaba, ayaa uu yidhi ninkii guriga iska lahaa. Raggii martida ahaa ee Aburuus uu ka mid ahaa ayaa halkii ku cunteeyey. Aburuus markaa ilan waa nin lacag jecele, wuxuu is yidhi ninkan warayso. Markay raggii kala wada baxeen ee casuumadii raggii intay ka falaxasheen, ninkii casuumay ee u mahadnaqeen iska tegeen, ayuu Aburuus u hadhay. Waxa uu hadhay ninkii guriga iska lahaa. Waa uu waraystay, wuxuu ku yidhi niyahow magacaa? Wuxuu yidhi aniga waxaa la yidhaha Abu Mishcaab. Haye, waxa uu yidhi waaye anigana waxaa laygu naanaysaa Aburuus eh, waxa aan kugu idhi niyahow ma amiir baa tahay mise wasiir baa tahay mise nin taajirahoo ganacsado ahoo hantiila weyn baa tahay? Maxaad ka shaqaysaa oo waxaan oo maala iyo waxaanoo nimcaa, maasha Allah, aad ku heshay? Ninkii Abu Mishcaab wuxuu yidhi waa niyow anigu inta aad sheegtay midna ma ihi, wasiirna ma ihi, amiirna ma ihi, taajir ganacsadana ma ihi. Dee waaye haddaba xoolahan halkeed ka keentay, maasha Allah, ayuu yidhi markaasi Aburuus. Abu Mishcaab wuxuu yidhi niyahow anigu nin caadiya oo weliba aan waxba haysan ayaan ahaa. Haye, kadibna waxa aan mataqaanaa ninkii la odhan jiray, nin baa jiray la odhan jiray hebel hebel, Abu hebel, ma garanaysaa, oo hantiila ah oo lacag fara badan iyo dhulal badan, hanti badan, cimaarado badan, adduunyo badan ka tegey. Haa buu yidhi niyow ninkaasi maan arkin, laakiin waan maqlo, waa nin caan ahoo hantiilaho, waa la yaqaanaa. Wuxuu yidhi ninkaas wuu dhintay, moogtahay, Allah u naxariisto. Haa, wuu dhintay. Aniguna ninkaas markuu geeriyooday waxa aan sugay intii hantidii la kala qaybsanayey. Ninka xaaskiisii iyo caruurtiisii ayaa kala qaybsaday hantidiisii. Nin ganacsado ah oo wuxuu ahaa dee maalqabeen ah ayuu ahaa. Ninkii wixiisii markii la kala qaybsaday hantidiisii amba dhaxalkii markii la kala qaybsaday, xaaskii ninka oo markaa islaan weyn ah, laakiintii dee lacag aada u fara badan iyo hanti badan oo maguuraan ah iyo guryo iyo adduunyo dhan ka dhaxashay odaygeedii, ayaan u soo fadhiistay oo aan guursaday. Haye, kadibna dee naag iyo nin maaragtay ninkeedii amba gabadh iyo ninkii qabay dee waxba ma kala lehee, iyana way imaalgelisay. Xoolihii ay ninkii ka dhaxashay ayay isiisay. Xoolihii baan aniguna iga muuqatay oo aan baabuuro ku iibsaday oo aan maxay ahayde wax ka dhistay oo aan dee gacanta ku dhigo. Iyadii iyo wixii ay dhaxashayba gacanta ayaan ku wada dhigay. Okay, haddana wuxuu yidhi intaa kumaan eekaane, nin kalaa jiray oo isaguna hantiilo ahoo aad caan u ahaayo, hebel hebel la odhan jiray, Abu hebel, ma garanaysaa? Haa, waa la yaqaanaa ninkaas. Ninkaasna waxa weeyaan waa kii geeriyooday isna. Isna sidiisi leeg baan xaaskiisii sugay iyo ilmihiisii markay dhaxalkii kala qaybsadeen, aan ogaaday xaaskiisu lacag badan in ay ka dhaxashay. Anna islaantii oo weliba waayeel ah oo uu odaygaasi ka dhintay ayaan usoo fadhiistay oo aan guursaday. Iyana xaaskii labaad baan ka dhigtay. Iyana waxalayaal wixii ay odaygeedii ka dhaxashay ayay anigana igu maalgelisay oo aan naciimka iyo nimcadii iigu sii badatay. Iyadii iyo waxay dhaxashayba gacanta ayaan ku dhigay. Haddana intaa kumaan eekaane, ilaa nin muslinaan ahoo afar baa ii bannaane, Tii saddexaad ayaan sugay. Nin baa jira isna hantiilahoo hebel hebel la yidhaa, Abu Hebel isna la yidhaa, isna ma maqashay? Haa buu yidhi Aburuus isagoo indhii caddeeyey. Haa, kaasna waa kii geeriyooday. Isna xaaskiisii ayaa markay dhaxalkii ay qeybteedii heshay, iyadii awlaadeedii ay kala qaybsadeen dhaxalkii, ayaan islaantiyo waayeela iyana guursaday. Markaasaan lacagteedii iyo iyadiiba gacanta ku wada dhigay. Markaasaan sidaas saddex nin oo geeriyooday aan dhaxlay oo xaasaskoodii iyo hantidoodiiba aan ka dhaxlay. Kadibna nimcadaasi, baabuurada quruxda badan, qasrigan weynaan ku jiro, nimcooyinkanaan ku jiro, intaasoo guryo, intaasoo dhulal, dee hantideedu isma taqaano. Saddexdaa islaamoodna waan qabaa. Aburuus markaa indhii buu caddeeyey, candhuuftiisii buu dib u liqay, wuu yaabay, wuu naxay. Cabsi cabsiba sheekadii la noqotay, cabsi cabsiba sheekadii la noqotay. Wuxuu ku yidhi, intaa kumuu ekaani, Abumishcaab wuxuu yidhi, waxa ii harsan markaa afar boos ayaa iga bannaanaa, saddex baan markaa ayaan qabaa, hal boos baa iga bannaan. Halkaa boos waxa aan sugayaa, anigu weli ninkaa maana arkin, mana aqaano, laakiin waxaa la ii sheegay nin bakhayra oo magaalada degan oo la yidhaahdo maaragtay Aburuus la yidhaahdo. Ya markaa ninkan ma moodaya. Wuxuu yidhi Aburuus mid la yidhaah oo bakhayla ayaa jira, ayaa markaa la ii sheegay inuu hantidiisu ayna is oqoonin, laakiin bakhayl uu yahay oo naftiisi iyo ubadkiisiiba ka qadiyey xoolaha. Marka kaasaan sugaya inuu dhinto. Kaas hadduu iga hor dhinto, waxa aan maaragtay aan rabaa inaan xaaskiisa aan markaasi guursado, si isagana iyo xaaskiisaba, si isagana aan u dhaxlo oo xaaskiisi iyo hantidiisii aan uga wada dhaxlo. Marka Abu Mishcaab ma oga ninkan hor fadhiya inuu yahay ninkan uu sheegayuu leeyahay waxaan sugayaa inuu geeriyoodo. Ma moodayo Aburuuskan hor fadhiya inuu yahay Aburuusku sheegayo, sababtaa ninkan hor fadhiya nin faqiira oo baaba'san oo dhar baaba'san xidhan ayuu ula eegyahay. Cabsi cabsi badana ninkii Aburuus indhihii buu caddeeyey, naxdin baa meeshii ku qabsatay. Wuxuu is yidhi meeshaan sidan isi maaha. Candhuuftiisiibuu dib u liqay, Allah idin karaamo yeele. Wuu cararay. Wuxuu is yidhi waa wareey oo geeridaadaaba la sugayaa iyo xaaskaaga in la dhaxlay iyo dhaxalkaaga in nin islaameed dhaxlaa. Markii ugu horreysay markuu saa uga soo baxay noloshiisa, markii ugu horreysay taxi dalbaday, meeshiibu taxi ka qaatay, suuqii buu tegey, lacagtii uu gacanta ku hayay markaasi ayuu kusoo wada iibiyey alaab, dhar, dukaamadiibuu soo maray, khudradii, furuudkii, cuntadii, wixii adduunyuu soo daldalay, baabuurkii tagsigaha buu soo raray, gurigiisii buu yimi, dhowr kun buu xaajiyadiisii u dhiibay, caruurtiisii buu lacag u qaybiyey, cuntadii iyo furuudkii iyo dharkii iyo adduunyadii reerkiisii u dhiibay. Indhihii baa kasoo baxay reerkii, way yaabeen. Odaygii maxaa ku dhacay caawa, miyuu waashtay bay is yidhaahdeen. Ninkan shilinkamuu dhici jiran, waxay hantida waxa adduunyadan dhan uu idiin keenay. Wuxoodiiba iska kala wada qaadqaateen ciyaalkii iyagoo yaaban. Kadibna xaajiyadiisii Aburuus markay cidla isla noqdeen ee fadhigii keligood soo fadhiisteen, ciyaalkii qof walba wixiisii intuu qaatay qolkiisii la galay, ayaa waxay ku tiri, Aburuusow, runta ii sheeg, sidee wuxuu u jiraa? Weligaa wax maad bixin jirine, caawa maxaa dhacay? Waxa uu yidhi, walaalay dhegayso, arrinkaasaa igu dhacay. Markaa sirta ina aan waxaan idin siiyo, waxa sirta ka dambaysay iyo jawaabta aad raadinaysid waxa haya Abumishcaab, ninkii saddexda odayaal ee hantiilayaasha ahaa xaasaskoodii guursaday, hantidii xaasaskaasi ay dhaxleenna isagu nolosha ku dhaxlay, yaa isagoo nool dee wada helay waxaasoo meedhan. Yaa marka waxa weeyaan Aburuus, waxaa laga yaabaa dad nool oo inaga mida inay sida nolosha Aburuus oo kale ku nool yihiin oo hantidooda dad kale ka dhaxli doonaan, iyagana aakhiro Ilaahay weydiin doono maalkaasi meeshay ka keeneen iyo waxay ku sarrifeen amba meeshay ku bixiyeen. Marka qofka baniaadamka waxaa laga rabaa inaanu noqonin qofku Cabdi diinaar wa Cabdi dirham. Waxaa laynaga rabaa lacagta inaynu u shaqaysano, meel xalaala kasoo saarano, markay ina soo gashana meel xalaala iyo macruufka iyo wanaagga iyo sadaqada iyo zakada iyo naftaada iyo ehelga beytkaaga aad mas-uulka ka tahay in aad lacagtaada aad ku sariftid. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu ana laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.